Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamwaane iyo mar kale waa dhoodhoojin kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aalaha qaara waxay gabdhaha leeyihiin: goormaa la bilaabaa isku roonnimada? Ebedkaa iyo Allaha, xilli allaale xilliga aad garaadsato oo aad fahanto naftaada. Lafihii la dhaqaaleeyay tiri Soomaali waa raagaan, gacanta isku qabo. Inkastoo lagu tilmaamo isku roonnimada dadka yaqaano, dabcan qof oo ayay korise, sida gabdhahoo kale, gabadhii ayay korise, laakiin qof walba waa okay. Dadka qaarkood self careka aada iyo aad ay u jecel yihiin, weligoodna way sameyn jireen. Marka self careka muhiim waaye, laakiin dadka qaar hayaacday ka tahay, especially haddaa bulsho la kortay ama family ballaaran aa la kortay, hayaacday kaa tahay, waayo nolosha dhan baaba hayaacda iska ah. Inkastoo qof qof cagta ka hoose uu raaxa ka raadiyo, ama hooyadeed ha korsato, habaryarteed, eedadeed, ayeydeed. Gabdhaha qaar iyadoo aabe iyo walaalo la kortay oon hooyo la korin ay haddana isku roon tahay, because Ilaaha ugu talagalay. Meesha gabdhaha qaarkoodna ay ka salfatay nolosha isku roonnimada. Okay, so isku roon anyone aa noqon karo ama qof kastaa noqon karo aan dhehe, laakiin hadba soo waqtiga kuugu saamaxa waaye, adigana naftaada aa uga warqabtid. Marka aada waxay muhiim u tahay isku roonnimada xilligii wax la tabto, laakiin biyo intay kusoo gelinaa layska muusaa la dhahay. Cillad intaynu kusoo gelin ka hortagna way fiican tahay. Dadku ma jeclo qofaan waxba tabanayn, hadduu gacanta isku haayo, naftiisa qarash gelinayo ama nafteeda qarash gelinayso. Wax walba waa celcelin, sax? Quruxda celcelin, farxadda celcelin, hanaanka celcelin. Haddii kale marka la halaabo ee the lifeka isbedelo, easy kuma soo noqon kartid. So aniga gabdhaha waa ku dhiirigeliyaa, reer dabiib, ama si guud ama si gaar, noqo isku roon. Waxaan umalaynaa mar dheexaa waa iga maqasheen isku roonta aada u saboodaa, waayo waxbaa naga dhuma mararka qaar, mana soo noqon karaan easy. So lase haddaad dayacmato, korka dhan uu ku daalo, like qofka xoogaa gabowga dharbaaxay oo kale, howl badanaa loo maraa inaa u soo dhawaato sidaa beri ahaan jirta, waayo by the time a isbar qabanaydo waqtiyaaba socdayba, like 10 sano, 20 sano xif waa dhamaatay. So haddaa baraarugta ka war adigoo 45 ama 45 adigoo ah, haddaa soo baraarugta ka war, ama aba 40kiiba ah. Marka lafuhu markay ku rogmaan ama kusoo maroormaan, jirka ama muscleka markuu maqaarkaaga celin waayan, then you'll waa liicdaa ama waa soo liingarowdaa. So kind of like, it's not wrinkle wrinkle, but it's kind of like daal fara badan. Okay, gacantii babisay noqotay, bowdadii saanay noqotay, caloosha laalaabay yeelatay, dhabarkii saanoo noqday, xoogaa macalaa soo dhacday, waxbaa soo dhacay. Then goorma ilaa intay kugu qaadana inaa kan ku noqotid? So adiga dhan waxaa u baahantay in saa lagu majuujiyo, meel kasta la giijiyo, meel kasta la qurxiyo, meel kasta la taago, laga warqabo. Haddana jirka ammaanuu rabaa. Sometimes dadka baqaylnimadooda mis ammaani karaan, maasha Allah, yaa soo qurux badnaada ayaantaan, yaa dhalaalooya, dhacdhacaa noqday, ma la dhahaayo. So waxaa la rabaa like adi dhan like in hal mar lagu qurxiyo. Like maanta damcay, beri aa helo, ma soconayso. Waqti badan tin ilaa ay ciribaa dhuudhuujinaysaa, ogow, oo weliba hadba sidaa u durugtana ay ku xiran tahay. Marka iskoolkooliska ama isku roonaashada waqti kastay bilaaban kartaa, weliba fiicnaan laheeda adoon weli isdardarin daba qabo. Yeah, so dadka hortoodana ma lagu wadwadi karo, especially guri bulshaa haddaa joogtid, adigoo mar walba lagu haado, wax ku dhaqdhaqaayo korkaaga, wax ku dhaqdhaqaayo, meel kasta xirxiraayo, xoogaa waa ishaa lagu gelinaa, afkaa lagu saaraa, like unnecessary aa loo arkaa. Dadka dhan waxay iska jecel yihiin qubayso, kareem yar isku jijiid, carar ama saliid yar marso sht. Sometimes xataa gabdhaha qaar meelay timahooda ku qurxinayaan lama arko. Wax walba jamjam, wax yaray ku jijiidaan, way iska cararaan. Quruxdiina inay baaba'do lama rabo. So see yeeli? Waxaa afka ka cunto, waxaa marsato, waxaa xirato, waxaa isku kubakubaydo iyo Waxaa ku huurhuurido ama ku xirxirta naftaada loo baahan yahay, waa whole system. So gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Guuraa rabaa inaan galo, xoogaa da-da iyo mahelinayso, isdardarka jirka waa dareemay, halkaasaasay u taal, halkaasaasay u taal." Then dhuudhuujintii waa in laga soo bilaabo internal, like gudaha laga soo bilaabo. Okay, external, internal, gudaha, banaanka, gacanta lagu qabto. Waa meesha dadka qaarkood ay wax u nabad qabaan, meesha dadka qaarkood howlo badan ay si saa'ida u durugtay. So guur iyo guur la-aanba naftaada u baahan tahay, Ilaahay idinkiisa gacan ku haynta. So maxaan ku tilmaamaa arrinkaas? Inuu rabo miisaan, waayo yaa og wax kuu nabad qabo? Timaaga dee dhabarka fadhiyaan ka waran, laakiin xoogaa aa korkii qaleel badan ka dareemaysid. Dhexdaada haddee jamjam kuu tahay ka waran, haddee xaamil u ekaata ka waran? Adilee garanayo far bugta iyo meel bugta iyo far aa is ogeytir Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta waxaa iskale gabdhaha raba inay gacanta isku qabtaan ama iskoolkoolista isku roon waaye. So inta badan waxaa la yidhahdaa from 40 ay dadku dareemaan, 40-kay ku dareemaan inay rabaan support dhoodhoojin. Laakiin inkastoon dad badan arkay oo way too young, 27, 28 dheheyso, "Waxaasaa iga qaldan, habaryare." I mean, sometimes is stretch marks, sometimes waa varicose vein, mararka qaarkood waa lack of hair, sometimes waa hair in a wrong place, timo meel qaldan ka soo baxay, timo kaa yaraaday, timo biday, jir daalay, jir dabcay, da'nimo soo degdegtay, wax badan. Sometimes dhagaha dadka cuslaado, gabdhaha indhaha daciif noqdo, codkaa isbedelo, tallaabada iyo saanqaadkaa lumo, dheefshiidkaa halaaba, ama cunto badan ma cuni karta, ama cunto oo wrong type ahe aada u qaadataa. Marka adduunka maaha makeup la isku jiijiid, filter isku qari leh maaha. Dadkii for real life ay u rabi lahayn quruxii hanaan inay helaan, taasna hubaal gacan ku hayan waaye. Bilaash looma dhihin quruxi dukaankay taalaa. So haddaadan wixii hagaajinaynin, way isdaba maraysaa. Arrinka kale oo gabdhaha ka hadleeya quruxda iyo hanaanka waa haddii uu hormone imbalance jiro, sida gabdhaha riximka ku haysta burooyinka, cyst ama PCOS, wixii lamide. So gabdhaha aan caadoonin dabcan ciladaha ku imaado, okay, ciladaha soo degdego, daal, qurux la-aan, rafaad, jir qallayl, cayil qaabdaraa ama qeyb u badan ama somehow nervous badanaa jiro. So koolkooliska inta jirka lala tacaalaa ama hormoonka lala tacaalaa waa laga faa'iidaystaa quruxda iyo hanaankale. Wixii haddaa fun fun u samaysid, you will not feel difficulty. Iyo waxaa dabcan haddaadan iska caajisayn, qofku hadduu iska caajiso ila meereysay ka noqotaa, and that's the fact. Runta intaas waaye. So soo dhawaada, welcome. Ciladaha ugu badan oo la arko waa maxay? So hadday noqoto quruxdii hanaanka, wejigo gadgaduud lagu yeesho ama madmadow, hyperpigmentation, sunniyahoo bido, dibnahoo joogto u qalalo, daamankoo daalo ama hoos usoo rooro, macal oo aragtin xijaaba intaa dhab ku siinaynaa. Soo muscle-kii xataa annakaa gacanteena ku dhaawacnay, mar kastana ma ku qabana gacanta, koolkoolis ma hayno. Iyo jirkoo gudihii ka nafaqa yareedeen, elastic-gii jirka ama maqaarkii waa dabca. Hormoonkeenana waa ogtihiin, Ilaahay baa waxle, waa bile. Hormoonkeena hadduu balance-iga lumiyo, then nuurkaa naga halaabo, sax? So da-da loogu badan yahay oo lagu qurux badan yahay waa dhowr iyo 10, dhowr iyo 20, dhowr iyo 30. Wixii ka dambeeyo decline imaanayo. So inta badan cabaadka oo isku roon ay gacanta isku qabanayso waa 40-ka. Okay, so cirada haadayso laga cabanayo, timaha durgaayo, receding hair laga cabanayo, ciladaha ku dhaco ciridka, ilkaho laga cabanayo, dheefshiidka, okay, dhididka, I mean dhididka qaldan ama dhididka korka qofka uraayo, that means you don't cleanse your colon. So haddaa caloosha nadiifin ama mindhiciraha nadiifin, afkaaga waa ka imaanay arrinkaas. So yeah, haddaan waxba laga qaban oo lala meereysto, aakhirka waxaa imaanaya jilba xanuun, dhabar xanuun, kordaal, rafaad, hormone imbalance-kina wuu sii soconaa. Like 40-ba haddaa gaartay, gacanta isku qabanin, ciladana ay jiraan, qaas ahaan kuwa riximka ku dhaco, way dhici kartaa inay gabadhi sii habowdo, sii lunto, hadhowna howlgabka uu kusoo degdego. By the time 45 la gaaro ama 45 sano markii lacaga dhigto, dhaqaatiirta waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, "It's too late."
Iyadoo waqtina kaaga dhiman yahay weli waaya danahaagii, waayo hadda adduunka wuxuu aad u fiiriyaa 55 sano iyo wixii ka dambeeya inaa ku dhalma dhigaysa, sax? Ama gabadhu ay ku dhalma dhigto. So adigoo 55 lagaa rabay, haddii ka waran aad ku joogsato caadada, joogsato, quruxdii habaawdo, waayeel waayeel aa ekaatid adigoo 45 sane, 10 sano oo nadiif oo caadeyna kuu dhiman. That's a long time. Meeshii la rabay 65 in lagu caado dhigo, 10 sanaa luntay waagaas. So 65 laguma caado dhigo, 55 wixii ka dambeeya waa already 10 sana adduunka ka luntay, sax? Dumarka. So 10kii sano lagu xisaabtamayay oo hadda anagoo ganuunaceyna 50 iyada aan iska aqbalaynay, haddana 45 ay kusoo dhacday. Dhakhtarkan wuxuu ku yiri, "Yaa waqtigaa gaartay." That means adaa wax kaa qaldan yihiin, nafaqadaada wax ka qaldan yihiin, farxadaada wax ka qaldan yihiin, hurdadaada wax ka qaldan yihiin, jimicsigaaga wax ka qaldan yihiin, nadiifinta jirkaaga wax ka qaldan yihiin, iyo waxa quality-ga loo la isticmaalo baadan haynin. Taas waay gabdho badan gasacadihii u garaaceen ayagoo yaryar, xididada bannaanka yaalo, xididada lugaha xirxiran, jeexjeexa korka ama caloosha, dabacnaanta maqaarka iyo masalada, cijiye qaleylka, dhalaalkii korkii dhan oo dhumay, da-deedu malaysid in la qaata iyada dhan. Dad badanaa diiday, ka calool xun, ka marooro dilacsan, la yaaban. Waa qiyaasi kartaa gabar qurux badan oo korkeeda dhan dhalaalayo oo da-deeda u qurux badan iyo gabar da-deeda u rafaadsan ee gabow uu ka muuqdo ama daal oo ka muuqdo ama nervous uu ka muuqdo ama hormone imbalance-geeda xaafad shanaad oo hallow kaa leeyahay. So yaa ila garo. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Su-aashana waxay ahayd: goorma ayaa laysku rooroonaadaa ama layskoolkooliyaa? Anytime. Naftaada cid kaaga dhow male, Ilaahay ka sokow. Anytime gacanta isku qabo. Laakiin haddii aa wax target garaynaysid ee ciladu jirto, ciladaas ha kuu ahaata cilad tilmaaman oo aa fahansan tahay, dabiibkeeda aa raadsatay iyo dawadeeda iyo daryeelkeeda. Kabacdina insha Allah waqti adoon u qabanin u dadaal. Markaa ka boodan, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Soo dhawaada, welcome. He waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha meel dhiirigelin waa, meel la dhageysta waa, meel saaxiib waa, meel duca Allah ka yeelo. Reer Dabiib, reer Dadaal, Team Blue Diamond, salaan sara idin leeyahay dhammaantiin. Intiina YouTube joogta ee fartiimaha iyo reebaysa WhatsApp ahaan, salaanka bacdi, barasho, da-daada, meesha adduunka joogtid iyo waxaa ka cabanayso, insha Allah waa idiin soo jawaaba insha Allah. Haye, waa kaasa. Allah idinla garab galo. Haddaan wax laga cabanaynin, iliya dhag dhibaato looma wacdo, waa laga cararaa. Okay, soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Inta love-ka saaraysa comment-ka waa idiin jeedaa. Saaxiibtinimo wanaagsan ku nasta, dhagaysta, ha dheeraata ha gaabnaata waaye. So waa kaasaa. Soo dhawaada, welcome, waa idin salaamayaa. Da-da way soconaysaa, waxaan celi karna ma aha, laakiin waa koolkooli karnaa. Okay, timeka hadduu istaago, qofka marxuum uu noqonaa, adduunka uu ka tegay. Laakiin waxaan rabnaa inaan delay ka dhigno intaa daahi karno da-da, inaan daahino si camouflage ahaan aan loo fahmin. Okay, 20-ka iyo 30-ka ma la fahmi karo. Gabar 30 sano ah baa dhowr iyo 20 loo maleeya, waa farxad. Like, oh, 30 ma jirtid, oo caadi iska dhig. 40-aa jirtaa, 30-aa lagu maleeya. So beautiful, like yaa ku yiri 40-aa jirtaa? Waa lagu diidaa da-daada because of how active aad tahay iyo saa beautiful glowing skin oo haysatid, adiga dhan quruxda kaa muuqato. So maasha Allah. 50-kii aad tahay, 35-aa lagu maleeya ama 40-aaba lagu maleeya. Hadda 40 tahay, 39-aa tahay, 10-kaas sano guarantee waa qari karnaa, laakiin waa daa gacanta isku qabano. Okay, so adoon gacanta isku qabanin, oon juhdi naftaada gelin, oon dhaqdhaqanin, oo happy noqonin, oo fafarxan, oo nafaqaysanin, I don't know quruxdaas meesha laga keenaa. Yeah, dadka qaar makeup ay ku qariyaan, laakiin ilaa intee makeup kuu shaqeynay? Ayaanta hore makeup oo kuu shaqeynay, laakiin marka dambe camuumyaday dhex gelaysaa and then you be sad. Alla, makeupka xataa ma shaqeynayo. Yeah, gidaarka waa lasoo taabanaa, laakiin haddaad nafaqaysato, then you feel dhalaal insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhageysi wanaagsan, welcome adilaahi. Asalaamu calaykum.